Sawirkii qaranka Somaliland Sahra Ilays oo saaka laga xanibay sanuud ay ka qaadanaysay saadka ciidanka qaranka Somaliland, si xamaasad leh ayay mar kale u ruuxday madasha shirweynaha Wadani, iyadoo ciilan oon calaacalin, balse cabasho u gudbisay cududii meesha fadhiday. Sahra ayaa sheegtay inay tahay astaan qaran ayna u siman yihiin saamilayda siyaasadeed ee Somaliland, balse saaka u yeedhitaankeedii saldhigga ciidanka qaranka Somaliland ay saniftay. Waxaase markiiba si kadis ooga hadlay hogaaminta xisbiga Wadani, iyagoo yidhi: Fanaanada Sahra Ilays oo ka mid ahayd fanaaniinta Somaliland, islamarkaana ka tirsanayd waaxda ciidanka qaranka Somaliland, ayaa sheegtay in la qabsaday islamarkaana shaqadii qaranka laga joojiyey kadib markii ay shalay hees ka qaaday madasha shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani. Sahra Ilays ayaa sheegtay maadaama ay tahay fanaanad qaran, islamarkaana ay saddexda xisbi qaran u siman yihiin, in ay horay ooga heestay xisbiga Kulmiye, balse aan la qabsanin, shaqadeedana laga joojinin. Hase yeeshee markii ay shalay ka heestay shirweynaha xisbiga Wadani, isla saaka laga eriyey shaqadii qaranka. Fanaanada Sahra Ilays oo madasha shirweynaha xisbiga Wadani sidaasi ka sheegtay ayaa xustay in hadda laga bilaabo ay ka tirsan tahay xisbiga Wadani.
Allahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa madaxda iyo martida sharafta leh. Waxaan doonayaa un inaan idiin sheego, anigu waxaan ka tirsanahay ciidanka qaranka Somaliland. Hawl shaqaan saaka xeradii u tego, xalay baa la ii yeedhay. Deedna saaka waxaa laygu yidhi: "Sahray, maadaamood u heestay Waddani, shaqadii waanu kaa joojinay, waanaanu kaa erinay." Markaa Kulmiye iyo Waddani dee waa laba xisbi. Kulmiyeba shalay waan u heesayey, maantana Waddani waan u heesayaayo, dee isba waa xisbi. Marka waxaan idiin sheegayaa uun, shalayba dee Muuse Biixi waan u heesayey madaxweynaha, xaqiiqdii dee Waddanina waan u heesayay. Anigu fanaanad qaran baan ahay, xisbina ma ihi, laakiin maanta xisbi baan noqda oo waxay dhaheen maadaamood Waddani ku biirtay, maadaamood maxaan ku dhahay, Waddani ku biirtay, shaqadii waanu kaa erinay. Horta ciidankayga waan jecelahay. Haddaan ciidanka ku jiro oon ka heesay iyo haddaan xisbiga ku jiraba, ciidanka waan u heesayaa oo fanaanad baanay. Xisbigayga Waddanina waan ka tirsana, waanan u heesayaa, isagaanan ku jiraa anigu maanta laga bilaabo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan, sharaf baad iga mudantiin.
Fajac iyo layaab ayay ku noqotay muwaadiniinta Somaliland, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo saamileyda siyaasadeed ee Somaliland hadalka saaka ka soo yeedhay Sahra Ilays oo u muuqda mid aan loo meeldayin in xilligan laga gooyo mushaarkii yaraa ay ka qaadanaysay saadka ciidanka qaranka Somaliland. Su-aasha shacabweynuhu isweydiinhaya ayaa waxaa ka mid ah: saadka ciidanka qaranka Somaliland goormuu noqday goob ay saamilaydu ku tartanto, silicna lagu bado ruuxii loo baahdo? Goorma ayay Somaliland ka bixi doontaa cunaqabataynta, caburinta, bahdilka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee Korneyl Muuse Biixi uu ku hayo muwaadiniinta dalkaasi? Somaliland 30 sano waxay higsanaysaa dal madax bannaan oo dunida kusoo biira inay noqoto, balse saaka waa la yaab in saad yar oo uu qaadanhayay muwaadin haddana fanaana laga jaro iyadoo oon loo meeldayin sababa jiro.